Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha dadku ay ku kulmaan lagu falanqaynayey arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo la filaya inuu ka furmi doono dalka Jabuuti. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadleen fikirkooda ku aadan arrintaasi wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan u arkaa wadahadalladaas kulley inuu midho dhal samayn doono oo kuwii hore ka duwanaan doono. Welibana waxaan aad ugu qanacsanahay doorkan in lagu qabanayo dhul Soomaaliyeed, oo maadaama inaguna nahay guud ahaan Soomaali, in dhul Soomaaliyeed lagu qabto wadahadalkii masiirka ummaddan lagaga hadlo, aad baan u soo dhowaynayaa.
Adduunyadu Ilaahay ka soo taagtay Farmaajo, Muusena iyadaa soo doonato, sidaa u soo egto, tidhi: "War yaa Muuse, xaggaa ka soo qunsana, maxaad adigu haysaa?" Markaa waynu sugaynaa, wax khayrna baa ka imanaya dantii dalka. Wadahadalkuna wuu wacayay. Cid haddii wax ka dhexeeyaan, gaal iyo Islaam, Israa'iil baa haddii wax naga dhexeeyaan, aynu wada fadhiisanaynaa dee.
In Somaliland iyo Soomaaliya la isugu keeno daayo, Jabuuti tegisteedan ka soo hor jeedaa. Madaxdeennii qarankuna maanta waxay dhex fadhiyaan laba cadow oo labaduba Somaliland cadow ku yihiin.
Cid kasta, wax kastoo dunida ka dhaca horta waa la wada hadlayaa. Dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaadba waa laga wada hadla. Kowdhe, horta qof kale ayaa la wada hadlin, de qof habeen ma jirin. Laakiin meesha waxa yaalla, haddaanay iyagu tanaasulin oo aanay ayagu ina sii daynin, ayagu inay tanaasulaan baa wacan oo ina sii daayaan.
Kolley maanta wakhtigan waxay ku soo beegantay wakhti xasaasiya oo waxaad dareemaysaa wadahadalladii inay ballaadheen oo ay ka qayb gelayaan waddamadii waaweyneyna ee dunida awoodda isbidayey. Wadahadalladan waxaa soo qabanqaabiyey oo dabada ka riixaya dowladda Maraykanka. Marka anugu 100% waxaan taageersanay in wuxuun ka soo baxaan oo qodobo muhiima oo.
Wadahadalkaasna anigu inuu faa'iidooyin badan leeyahay ayaan u arkayaa. Haddii Somaliland madax bannaanideedu ay ku ansaxaysana, way ku ansaxaysaa. Haddii kale oo lagu waayana, waxaa ka sii wanaagsanba Soomaali la wada leeyahay oo dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan lagu aasaasi karo ama lagu isku afkartana way fiican tahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan farayaa leeyahay mar walba muhiimadda Somaliland ama Soomaaliyeed. Somaliland waxba ka weyn adigoo ka fikira dowlad Soomaaliyeed oo mida. Markaa qiimaha Soomaalinimada ayaaba igala muhiimsan aniga 30 sannadood dee wareer iyo dowlad la'aan aanu ku barbaarray, ku dhalannay.
Somaliland markaynu nahay, dadkeennu waxay yidhaahdaan Soomaaliya ayaa na laysay, waxan baa naloo geystay.
Dee labada dhinacba u faa'iido leh. Annaga haddaan shacabka Somaliland nahay, weliba dee aqoonsi baanu ka rajaynayna halkaa, Shucayba walaalo.
Naloo geystay, kufsi baa naloo geystay. Waayo se dabcan anigu taa fikir ka duwan baan qabaa. Dadka Soomaaliyeed dee nin weliba qori buu sitay. Waxa weeye si aad barana dee dowladda Soomaaliyeed nin shakhsi ahoo markaa ka talinayay buu ahaa. Hase ahaatee marnaba in dee dalka la burburiyo kumay habboonayn ba aniga ila qurux badnayd. Waxaa ku qurux badnayd in maamulkii markaa talinayay meesha laga tuuro.
Waxaa laga yaabaa inaan wadahadalkeennaasi uu noqdo mid midho dhala.
Horta in badan waxa soo noqnoqonaysay in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkaasi wax kasoo kabashaa muu yeelan. Annagu waxaan jecel lahay in uu midhodhar yeesho wadahadalkaasi. In waxaan ku idhi annagoo ku kalsoon dee madaxweynahayada.
Qodobkan aan sida weyn uga hadlayana waxa weeye in dowladnimadu aad iyo aad bay u fiicanta. Haddii dhalinyarada Somaliland shaqa la'aan badan baa jirta, dhalinyarta tahriib badan baa jirta. Marka anugu waxaan odhan lahaa inay isku darsanno wax dhaantaa waa la waayey.
Waa ka soo hor jeednaa Soomaaliya in macaawin lagu daro. Madaxweynuhu inuu Soomaaliya wadahadal waxle la yeesho waannu ka soo hor jeednaa, ma ogolin. Saacad walba iyo maalin walba iyo waanaanu ka dagaalamaynaa. Wixii naga soo maray waanu ogni. Xamar iyo nalma tusi karo Farmaajo toonna.
Waxa weeyaan waa faa'iido inoo soo kordhay oo aynu wax ku qabsanayno qadiyaddeenna, aynu caalamka ka iibinayno iyo himiladeenna, taas oo ah in caalamku ay nala socdaan.
Soomaaliya iyo markaynu innagu isku jirray, waxaan ogaa halkaasaannu ku jirro, 3 jir baan ah. Maalin dhan baa nin faqasha qorisaa iigu hayey kowdhe. Anigu tii maalintii qoriga sidaa laygu hayey heedhe maanta u yeedhan maya, alxamdulilah baan ku jiraa.
Habaari mayno, una ducayn mayno, nabadgelyo hana siiyaan ma doonayno, mana rabno. Ilaahay nimcadaa una siibaanu Ilaahay ugu shukri naqaynaaye. Dalkooda iyo dalkooda hadda ha ku kalsoonaadaan, kaayagaanu ku kalsoonnaye.
Wallaahi shirka haddii si dhaba loo wada hadlo, horta Somaliland dee waxa la gudboon inay mowqifkeeda farabadiso.
Iminka haddaad hal eri ku gorgortamaysid, gorgortan maaha. Markaad gorgortan gelisid, waa inaad heshaa waxaad ka tanaasuli kartid iyo waxaad ku dhegi kartid. Maanta horta Soomaaliya intayna wada hadal ba aanay u diyaar garoobin, waa inay diyaarisaa maxaynu ku gorgortami karnaa, maxaynu ka tanaasuli karnaa. Ilaa hadda Soomaaliya waxay ka tanaasulayna oo muuqato wada hadal ku garata ma jirta.
Haddii ayna ictiraafayaan oo ictiraaf ahaan ay dalkeenna goonistaageenna ay yeelayaan, way wacantay. Haddii kale wax allaali waxay noogu jiraan ma jiraan.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.